Duufaanta hordhaca ee Jabala ayaa ku dhufatay xeebaha Lughaya, iyadoo maayirka degmada Lughayana uu ka hadlay xaalada guud ee xeebaha Lughaya ilaa Ceelsheekh. Sidoo warbixinta warkan mar kale inoogu soo diray wariye Axmed Diiriye Ciltire.
Iyadoo duufaanta Jabala ay ka dhacaysay labadii maalmood ee u dambeysay qaybo ka mid ah dalka Yemen, ayaa dadka cimilada saadaaliya waxay sheegeen in xeebaha Soomaalidu ay degto ay soo gaari doonto duufaantaasi Jabala. Haddaba wararka laga helaya xeebta Lughaya iyo xeebaha ku teedsan ayaa waxaa la sheegayaa inay guud ahaanba baddu ay kacsan tahay galabta ilaa wakhtigan oo aan idinla hadlayno. Halkaasi laga daadguraynayaa ilaa iminka dadka iyagu degan badda inta u dhaxaysa Ceelsheekh ilaa badda Lughaya. Gudoomiyaha degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, oo goordhowitaan khadka telefoonka kula xidhiidha ayaa iga waramay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deegaankaasi iyo hadda sida ay tahay badda Lughaya.
Wallaahi Ceeltirow, baddu waxa caawa maxaa sida ay xaaladeedu tahay si weli aynu aan ku aragnay ma aha, ama dadka dee in badan dhul deganaa. Runtii baddu ilaa saaka subax markii waagu baryay ilaa galabta 4tii waxoogaa way kacsanayd, laakiin galabta 5tii galabnimo ilaa iyo xilligaa aan kula hadlayo baddu si xawliya iyo sare ugu kacday. Waxaa dadkan xeebta degeninaa waxay isticmaali jireen badda meel 10 mitir u jirta uu dheeri iyay degi jireen. Dhammaan qoysaskii maxaa yeelay badda xilligeega yaallay marka Bulacada laga bilaabo ilaa iyo Ceelsheekh oo 150 kilomitir ah, dhammaan reerihii baddii way gashay. Dadkii unbaa laga badbaadiyey, laakiin wixii ay cunayeen iyo guryahoogii dhammaan way kala tegtay. Waxay waxyeelo gaarsiisay oo iminka dhimasho dadii ma jiraan. Dadka ay baddu qaaday dadka lagaga reebay oo laba odayaa jira meesha hadiita la yidhaahdo Lughayo oo kale. Markaan magaalada Lughayo kaaga warramo, waxaa jira doonyo Lughayo iyo Daseele iyo Berbera shida laga qaadaa jiro, saddexaa yimaada. Laba doonyoodoo maanta taagnaa halkani yaa galabta markii aan xaaladii eegnay aan ka baqnay in dadkii la saaro ku nidhay qoladii ganacsatadii, dadii aan la saarin baddana, maxaa dad laguma aamini karo. Wakti dhaweydoo 9kii habeennimo ahayd.
Waan gartay.
Labadii doonyood mid kamida waxaan ogaanay inay badii ay soo qaaday. Waxaanan ka helnay iminka meel magaalada Lughaya 6 kilomitir galbeed ka xigta oo doonta gebigeygiiba dibadda kusoo tuurtay. Tii kalena ilaa hadda ma hayno xaaladeedu waxay ku sugan tahay, badiina lama gali karo. Inay degtay oo gebigeygii oo banaanka u degtay iyo inay iyadna meel kale ka saartayna lama oga. Waxii alaab saarnaydna dhammaan badda hareeraheyga ku daastay, ilaa iminka laga daadguraynayaa.
Guddoomiye, maxaad khasaare soo gaadhay duunyadii iyo dadkii waxyaabihii ay haysteen, haddii ay guryo ahaan lahayd, haddii ay agab kale ay ahaan lahayd? Maxaa khasaare soo gaadhay dadka ku dhaqan deegaanadaasi Lughaya ilaa inta u dhaxaysa Ceel Sheekh?
Wallaahi waxaa jira horta ciisado dhul badan oo iminka aanan telefoonka aan lagu ogaan karaynin caawa xaaladoodu sida ay tahay, oo khasaare wixii ka dhacay aan la heli karayn, waayo anteenada miyayna lahayn telefoonada. Laakiin meelihii anteenada lahaay oo dhan waxa khasaare dhimasho bada ahay ma.